Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Marka ugu horey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo noo nicmay nicmooyinkiisa aan la soo koobi karin. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa amaa binicmati rabbika faxadith." Ikhwaanii, kelimada waxay ku saabsan tahay hamigeena iyo fakarkeena ha noqdo aakhiro, dadaalkeena ha noqdo aakhiro. Adduunkan aan joogno, adduunyadan waa daarul imtixaan. Adduunyadan waxaa la rabaa inaan ula dhaqanno sidii qof musaafur ah. Adduunkan ha ku kadsoomin. Qur'aanka markaad akhriso waxaad arkaysaa: "Innamaa mathalu alxayaati addunyaa kamaa in anzalnaahu min assamaa." Adduunyadan dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda yay aakhir ku ilowsinin, waayo adduunyo aakhira haddii laisbarbardhigo, aakhira weyn. Aakhira waxaa waaye ilal abad waaye. Adduunyana waxaa waaye wakhti mucayin aa lagugu talagalay. Waxaa daliil u ah dadkiina dhalay, qaraabadii, ehelkii, dadkii muslimiintii oo isku meel aan ku wada soo kornay, aawi? Kulli way dhinteen. Social media markaad gasho ama meelaha baraha bulshada lagu kulmayo, waxaad arkaysaa: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Ilaankan waxaa waay adduunyadii oo dhanaad saas ah, qof kasta wuu socdaa. Marka malihi adduunyaha laga tago, yaa la shaqaysanin ma aha, laakiin hamigeena ha noqdo aakhiro. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa ina lanaa lalaakhirata waaluulaa." Adduunyadana waxaa waaye hooshaada wado, laakiin fakerkaaga ha u badnaado aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Adduunyo in laga tago oo laga hajiro oo meel layska fadhiisa lama rabo, laakiin adduunyadaada iyo xoolahaaga iyo waxaada wado, laakiin hamigaaga markasta waxaa la rabaa inuu u badnaado aakhiro. Hal xadiid ayaan ku soo gabagabaynayaa. Adduunyadan aan u soo cararnay oo qurbaha mashriq iyo maqrib looga soo dhacay, adduunyadan waxaad ogaataan Ilaahay gacantiisa ay ku jirtaa. Xoogna laguma keeno, muruqna laguma keeno. Adduunyo waxaa waaye Ilaahay asaa bixiye. Ilaahay Qur'aanku wuxuu ku leeyahay: "Kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduuran." Ilaahay adduunyada asaa bixiyey. Qofkii la rabana waa la siinayaa, qofkii la rabo waa loo diidayaa, qofkii la rabo waxaa waaye waa laga qadinayaa. Ilaahay gacantiisa ay ku jirtaa. Ma aha adduunyada xoog adig aad keensatid ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa sii dadka. Qofku waxaa la rabaa hamigiisa iyo waxaa la rabaa caqligiisa iyo markuu uu waxaa fakarkiisa inuu u badnaado aakhiro. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkiis: "Man kaanat alaakhiratu hamahu," qofkii hamigiisa aakhiro noqdo, saddex waxyaalood ayaa dul saaran. Kow, jacala Allaahu ghinaa fii qalbih, qalbigiisa waxaa la dejinayaa taajirnimo. Taajir waay, waxba ma haysto, laakiin qalbiguu taajir ka yahay, wuu labisan yahay. Wax habeenkii waxaa waaye gurigiisuu ka soo kacayaa, hamigiisa aakhire ah, laakiin adduunyo wax weynba kuma hayso. Ilaahayaa qalbiga u dejiyey. Kow. Raqamka labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Wa jamaca lahu shamlahu," amuurihiis oo dhan waa loo aruurinayaa. Maanta waxaa laga yaabaa 10 waxyaalood hal mar uu soo qabanay markuu guriga ka tago. Wax kasta Ilaahayaa u fududaynaya. Hadduu safar rabo, hadduu guur rabo, hadduu tijaaro uu rabo, hadduu arrin uu rabo, haddii caruur uu rabo, wax kas Ilaahayow markuu dhaha, Ilaahay u fududaynayo. Ilaa hamigiisa waxaa ah aakhiro. Raqamka saddexaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Wa atat iddunya wa hiya raaqima," adduunyana waxay u imaanay ayadoo sanka ka duran, waayo amuurihiisaa loo kulmiyey. Wa jamaca lahu shamlahu, amuurihaa loo kulmiyey. Haddana adduunya waxay u imaanay asoo gurigiis joogo, ilaa hamigiisa aakhire ah. Wuxuu ka fikirayaa siraadka, qabriga, xisaabta, la kulanka Rabbi. Dadka janno iyo naara loo kala soconayaa, miisaankaa la keenayaa.
Xisaabtiyaa la keenayaa. Fa amaa man thaqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun, wa amaa man khafat mawaasiinuhu. Hamigiisoo dhan ba aakhire ah, wuxuu ka fikirayaa asoo adduunka joogo masiirkaagu suu noqon doonaa markii qiyaamaha la tago. Laba jid way qiyaamaha, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Labadan jid inteed mari, intaasuu ka fikirayaa. Marka waxaa la rabaa hamigeenna iyo fakirkeenna iyo dadaalkeenna ha noqdo aakhiro. Kan kalena aan fiirino, isagana oo hamigiisa adduunyo ka dhigtay. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: waman kaanat iddunya hamahu, qofkii hamigiis ka dhigto adduunyo, fakarkiis iyo maalin oo dhan adduunyuu daba socda, adduunya wax kale kama sheekeeyo. Nabigeen muxuu yidhi? Jacala Allahu faqrahu bayna caynayhi. Indhaha waxaa loo saarayaa faqiirnimo, indhaha waxaa u saaran faqiirnimo. Wax markii lagaaga sheekeey iyo markii indhaha laguu saaray way kala daran yihiin. Maanta oo dhan waxaa waaye shilina wuu raadinayaa, wuu socdaa, waxaa u sawiran gurigii uu soo qaatay deenta iyo baabuurka iyo beeraha iyo hantida iyo dhulkii uu gatay, wixii oo dhana u saaran. Wuxuu leeyahay wakhtiga waa dhammaaday, intaasaa lagugu leeyahay. Waxa waaye wax ma haysa, maanta oroduu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa salaadihii jamaacaga ah inay ka tagto. Waxaa laga yaabaa haddaad dhahday weligaa ma soo xajisay, maya uu ku leeyahay. Adduunyaduu daba socdaa. Waqti hore igu waajibiyu ku leeyahay xajka. Weligiis fursad ayuu u waayay beedka Ilaahay inuu soo cimraysto ama inuu soo xajiyo. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay raqamka labaad: wafaraqa calayhi shamlahu. Amuurihiisna waa la daadinayaa. Maanta guriguu ka tagaya, wax usoo hagaagaya ma laha. Arrinkaas waxaa waaye culeysa ka saaran. Guriguu ka tagaya, wax u soo hagaagaya ma laha, wax uu soo qabanaya ma laha. Maanta oo dhan habeenkii wuxuu soo noqonayaa, subaxdii gurigiisuu ka tagay asoo sarwaalkiis ugu jiro, habeenkii wuxuu soo laabtay asoo wax gacanta aan ku haynin ama lacag aan haynin ama oo asoo fekeraya oo salaadihii ka soo tagay inuu gurigu ku soo noqonaya. Ilaa wafaraqa calayhi shamlahu waa meesha taasha. Marka raqamka saddexaad nabiga calayhi sala salaam wuxuu leeyahay: walam ya'tihi min addunya ilaa maa qudira lahu. Adduunyan uma imaanayso wixii loo qoontay. Markii caloosha hooyadaa ku jirtay lagu qoontay, wixii aa cuni lahayd, wixii adiga aad xiran lahayd, wixii lagugu talagalay mooyi. Soco, orod, kama badin kartid. Wixii lagugu talagalay mooyi wax kale kama badin kartid. Marka haddii oo hamigaaga aakhiro noqdo, Ilaahay asaa ku deeqayo. Xataa haddii oo qofkii adiga mathalan oo adiga macnaha oo qaraabadaada ama dadkaaga ama qofkii isaga hataa wax kaa rabay, Ilaahay meeshiis ku deeqaayo, Ilaahay faraj u furaayo. Ila adiga hamigaaga wuxuu noqday aakhiro. Marka waxaa la rabaa, laakiin haddii hamigaaga adduunyo noqdo, wafaraqa calayhi shamla, hortaa taala wax kasta lagugu fasaxayaa. Boqolaal teleefon aa kuu soo dhacaysa. Heer waxaa gaaray inaad teleefonka aa ka carartid. Heer waxaa gartid adigna gacanta wax kuma haysid. Hamigaaga adduunyo ah, dadkiina waxaa waaye waa lagu soo raadsanayaa, qof kasta adugu kugu soo socda. Marka waxaa la rabaa, ballanteena waxaa waaye hamigeena aakhira ha noqdo. Waad mahadsantihin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.